Kulanti wacan, ku soo dhowaada warkii duhurnimo. Qodobada aynkugu hayana waxaa ka mid ah shirkii beesha Habargidir uga socday magaalo xeebeedka Hobyo oo goordhow furmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Al-Shabaab canshuur ahaan Muqdisho uga helaan 30 milyan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo buuqday ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku fulisay laba eedaysane oo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad ee Agoosto 2019-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna duhurnimo. Haatanna u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan oo maanta idiin akhriyo anigoo ah Cabdulaahi Xaaji. Shirkii beelweynta Habargidir uga socday magaalo xeebeedka Hobyo ayaa maanta ka furmay magaaladaasi, sida warkan uu nagu faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Maxamuudow Aadan.
Shirweynaha beesha Habargidir ee maanta ka furan magaalada Hobyo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu socdo, islamarkaasina looga hadlo arrimo dhowra. Qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirkan oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in shirkan ay ka rajeynayaan guul, islamarkaana uusan quseyn sida ay sheegeen siyaasadda deegaanka, sidoo kaleetana looga hadli doono midnimada beesha Habargidir.
Bismillah, anugu waxaan ka imid, magacayga Xirsi Imaan weeye, waxaan ka imid Muqdisho. Muqdishona waxaan uga imid shirkan oo Hobyo ka dhacaya. Shirkanna wax badan baa la sugayey, qabanqaabadiisa iyo wakhti badan baa la geliyey. Dee khayr badan baa ka rajaynaynaa insha Allahu in beelaha halkan jooga ay heshiiyaan, deetana wax Soomaali dan u ah ay ka soo saaraan.
Waa Imaam Cabdullahi Khaliif Roobal, imaamka beelaha Habargidir ama imaam Soomaaliyeed. Shirkii yaa nooga furmay, Hobyo nooga furmay, khayraana ka rajeehaynaa haddii Ilaahay idmo. Cidna loogu tashan maayo, cid wax loogu dhibi maayo, cidna lagu taageeri maayo. Annagaa ku heshiihayna, Habargidiraa ku heshiiye say ula heshiido beelaha Soomaaliyeed ayadoo mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka imaanay magaalada Gurceel, waxaan joognaa Hobyo. Waxaa socda wax aad u fiican, shirka Habargidir, midnimada guud. Maantay waa meeshii noogu fiicneed waaye. Qof walba waxaan ku boorinayaa inuu ka soo qayb galo shirka oo uu yimaado shirka ka socda Hobyo.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cismaan. Waxaan ka imaaday magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan halkaan u imid shirkan beesha Habargidir ay ku heshiinayaan oo danahooda ay ku gaarayaan oo ay rabaan inay dekedda Hobyo ku furtaan ayaan u imid. Waxaan kaloo u sheegayaa walaalaheenna kale uu nagala dhexeeyo gobolku inay ayaguna dhinacooda ka soo qabsadaan.
Anigu waxaan ahaa dadkii Muqdisho ka yimid. Shirkaanna waan taageerayaa, miro dhalkiisana waxaan jeclaa inuu noqdo mid ee Habargidir ku midowdo, isku garabsato. Waxaan rajaynayaa midda ay masaaka Habargidir ku midowdo inay noqoto mid Soomaaliya oo dhan ay u noqoto, micnaha la wada taageero.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Siraad Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan u imid shirkan aadka ii qalbi qaaday. Aniga aad baan u hamigaygu u jecel yahay wax khayr qaba inay ka soo baxaan. Habargidir meesha iskugu timid waa soo dhowaynhayaa, waana taageersanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii midho noo dhala oon u aayno inuu Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geefane. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug. Laakiin saaka waxaan u taaganahay gabar Habargidira. Waxaan u taaganahay saaka gabar Habargidira. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay shirkan oo maxay ahayd wejigii labaad culayskiisa haddana isu bedelay oo qurux badan. Waxaan ka imid gobolka Mudug, Kaalkacyo to Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdulaahi Maxamed Xuuriye. Waxaa ka nimid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryeele. Waxaa u nimid shirka nabadeed oo beesha Habargidir ee dhigata Hobyo. Dadku waxay u qabaan arrintan inay keliya Galmudug khuseyso. Ranka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, xataa Somaliland waan degannahay. Nabadaasna ka shaqeynaa maamuladaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Salaad. Waxaan ka imid Galgaduud. Waxaan halkan u imid, insha Allaahu, Ilaahay hana waafajiye, inaan shir ballaaran ka qayb gallo. Shirkaasi uu noqdo mid midho dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeennaba waxtar u leh.
Oo baahida loo qabo bulshada in laysku duwo oo ay nabad iyo xasilooni hesho oo jaangooyooyin wax ku oolahoo nabadda lagu soo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqday ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho dhiirigelin ah iyo dardaaran ah ugu tegey ciidamo tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Gordon, loona diyaariyey howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin qaar ka mida gobolada dalka. Ciidanka oo loo soo gebangabeeyey tababar ayaa ka qayb noqonaya ciidamo horey sidan oo kale loo tababaray, islamarkaana la wareegay deegaano ay horey u maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ballan qaaday in xuquuqda ay ciidanku leeyihiin loo dhammaystirayo ayaa uga mahad celiyey nafhurnimada ciidanku ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kula dardaarmay in howlgallada xarakada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee hadda loo diyaariyey si joogto ah inay u wadaan inta dalka oo dhan laga saarayo xarakada.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaa soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin. Idinkana kuwaa idinka dambayn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen. Meelihii ay tageen iyagaa haya, dadkina nabaday ku nool yihiin. Idinkana sidaasaan rajaynayaa iyo si kasii fiican. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinu idin garab taagan tahay. Meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiina bil walba aad helaysaan, xaquuqdiina caafimaad la sugi doono, laydinku ogaan doono meesha, xaquuqdiinana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaaleynaa xuquuqdiina oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiina inaan sii wanaajino, ma aha inaad weysaan.
Xerada Jenaraal Gordon ee lagu tababaray ciidamadan waxaa horey uga qalin jabiyey dufcado ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo qayb ka qaatay howlgallo Shabaab looga saarayo ama looga xoreynayo magaalooyin ay horey ugu sugnaayeen oo ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab canshuur ahaan Muqdisho ay uga helaan $30 milyan. Sida warkan mar kale uu nagu akhrinayo waryaheenna Maxamed Maxamudow Aadan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee kasoo horjeeda hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya haatan wax u wado ayaa sheegay in magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay ka helaan bil kasta dhaqaale gaaraya 20 ilaa 30 milyan oo dollar. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsadaan lacagahaasi burburka dalka sida uu tilmaamay. Wuxuuna sheegay in hogaanka haatan jira ay ku guuldaraysteen wax ka qabashada amniga iyo waxyaabo kale.
Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen, oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo Tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay laba eedaysane oo qoraxyo hore uga geystay magaalada Muqdisho, sida warkan uu nagu akhrinayo Saadiq Cabdi Shidane.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa saakay oo Isniina xukun dil toogasho ah ku fulisay laba dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada nin ee xukunka dilka lagu fuliyey waxaa lagu kala magacaabi jiray Canshuur Cismaan Abuukar Cumar oo Asad loo yaqaano, 23 sano jir ah, iyo sidoo kale Maxamed Cali Boorow Aadan oo Cabdixakiin loo yaqaano, da'diisuna tahay 25 sano jir, kuwaasi oo ku eedeysnaa inay ka tirsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna ay qayb ka qaateen weeraro iyo qaraxyo laga fuliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si gaara xubnahan toogashada lagu fuliyey waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday 27-kii bishii sagaalaad 2017-kii xogayihii ururka haweenka qaranka marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi, kaasi oo ka dhacay isgoyska Fiya Roma ee degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen rasaas lagu furay gaari ay la socdeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ahaa maamulka shirkadda Dahabshiil, iyo sidoo kale weerar qaraxya ku bilowday oo 9-kii bishii 11aad ee Nofembar 2018-kii lagu qaaday Hotel Saxafi, iyo weliba qarax 22-kii bishii 12aad 2018-kii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho, sida horey ay u sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shakhsiyaadkan oo horey maxkamaddu dil toogasha ugu xukuntay ayay ugu dambeyn maanta dilkii lagu fuliyey, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Gaashaanla Dhexe Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.